Afhayeenka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, ayaa ka xog warramay dagaal qadhaadh oo dhex maray maalintii shalay ciidamada wejiyada badan ee isugu jira kuwa Puntland, kooxaha argagixisada ah iyo maleeshiya beeleedka la majara habaabiyey. Taliyuhu waxa uu sheegay in khasaare laxaadad la gaadhsiiyey, kana qabsadeen gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan intaba.
Ay taariikhdu tahay 1da bisha saddexaad 2023, waxaan ku suganahay taliska aagga bari ee Gooja Cadde. Waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo dagaalkii shalay ka dhacay, dagaal shalay ka dhacay oo ay taariikhdu ahayd 28-ka bishii labaad 2023. Dagaalka ay isaga hor yimaadeen ciidanka qaranka iyo qoladii aan horeba u dagaalamaynay ee isugu jirtay Puntland, Al-Shabaab oo Laascanood dhinaca kaga jirta iyo dad maleeshiya ayaa marin habaabiyeen oo ka mida bulshada reer Laascanood. Dagaalkaasu dagaal qadhaadh buu ahaa, aada u adkaa. Shalayto in badan buu socday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd guul buu ka gaadhay, waanu ku guulaystay. Laba baabuur oo tignika uu ka qabsaday, gaari qori sikaawo dhammii saaran yahay iyo gaari qori dhashiikii saaran yahay waa ka qabsanay. Qoryo badan waa laga furtay oo yaryar oo BKM ka mid yihiin. Ciidanka qaranku guul buu ka gaadhay, waanu jebiyey cadowgii soo weeraray. Ciidanka qaranku weerar ma lahayn, mar walba difaac buu ku jiraa. Ciddii soo weerartana indhuhu jebinaya, hadda iyo dibba ciddii soo weerartay indhuhu ka ridaya, kabahanay ka yaacayaan sida u caadada ay hore u yaaceen. 27-kii bisha way soo weerareen ciidanka, waanay jabeen, kabahay xagga dambe ka tuureen, qoryahoodaa la gurtay. Shalayto way soo weerareen, way jabeen. Waxaan filayaa in qofku jabka maalin walba taagan ee maxay ahayde uu soo doonanayo inay hadda u tahay cashar inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay derbi adag oo aan la mari karin, cadowgiisana jebiya. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda ee hiiliyahoodaba nala garab taagan, waxaanu u sheegaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay tiir adag oo aan leecaynin oo cadowgiisa ka adag oo ka guulaysanaya goobaha dagaalka mar walba. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ku filan yahay difaaciisa iyo inuu difaaco iyo inuu cadowgiisa indhaha ku dhufto iyo inuu baacsado ay kaba xagga dambe ka turaan haddii ay soo doontaanba. Taa intaa markaan ku dhaafo, bulshada reer Sool waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka hore waa la noolaayeen, in badan baanu gobolka Sool deganay, nabad baanu ku wada joognay. Waa la marin habaabiyey, waddadii nabaddaa laga leexiyo, waddo qaldan baa la mariyey. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda soo weerartana wuu iska celinayaa, gacantaana nabaduu ku sidaayo, wuu idiin baaqaya. Wuxuu idin leeyahay ka soo noqda cadowga idin marin habaabiyey ee majaraha idinka duwaaya oo walaaltinimadii iyo wada deganaansihii iyo ciidankiinii aan hayn aan ku soo wada noqono.
Maanta wax dagaal ahay kama uu dhicin guud ahaanba aagagii ay kusoo dagaalami jireen, taasiyoo ku tusaysa cadowgu inuu ka soo kaban waayey jabkii iyo khasaarihii maalintii shalay gaadhay. Inkastoo la hubo in isu habarwacasho dagaal ilaa xalay ay wadeen, ayaa haddana ciidamada qaranku foojignaan dheeraada iyo heegan buuxa ay kaga hortegayaan isu diyaariyeen tab iyo xeelad kasta oo ay isku dayaan. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.